Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la hadlayay taageerayaashiisa ayaa ugu baaqay in maalinta berriya loo diyaar garoobo codaynta golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay inay maanta tahay maalin Somaliland ku weyn oo in badan laga dhur sugayay in la gaadho. Guddoomiye Cabdiraxmaan waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland in si maalintaasi si nabadgelyo ah oo dhammaystiran loo wada codeeyo, ay bulshadu u dul qaataan culays kasta oo soo waajaha. Guddoomiye Cabdiraxmaan oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Doorashadu, walaalayaal, berridda qabsoomaysaa waxay muhiim u tahay masiirka ummadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay si nabadgelyo ah ku codeeyaan oo codkooda ku dhiibtaan. Waxaan ugu baaqayaa inay u dulqaataan duruuf kasta oo ay la kulmaan. Walaalayaal, waxaan si gaara baaq ugu dirayaa taageerayaasha xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Waddani. Maanta waa maalintii aynu sugaynay, waa maalintii isbeddelka, waa maalintii aynu soo saari lahayn musharaxiinta aynu sharaxnay ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waa maalintii aynu xaqiijin lahayn inaynu hananno oo helno aqlabiyadda golayaasha cusub ee qaranka ee Somaliland. Waa maalintii aynu u ballansanayn inaynu hananno hoggaanka maamulka degmooyinka dalka iyo shirguddoonka golaha wakiilada. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani inuu qof kasta codkiisu muhiim yahay. Waxaa muhiim ah in qof kasta codkiisu aanu baaqan 31-ka Mey, si aynu ugu guulaysanno inaynu soo saarno musharaxiinta aynu sharaxnay iyo musharaxa aad adigu gaar deegaankaaga uga sharaxan ee aad danaynayso. Walaalayaal, doorashadu waxay xaqiijin doontaa ahdaaf badan oo Somaliland leedahay. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inay u codeeyaan isbeddelka, ay u hiiliyaan Somaliland oo ay ugu hiiliyaan inay isbeddelka u codeeyaan, inay musharaxiinta xisbiga Waddani u codeeyaan. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Somaliland guul, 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 guul. Waxaan ugu dambaysiinayaa, muwaadin, waxaad hubisaa inaad codkaaga ku hubsato berrito sanduuqa codbixinta si aad qayb uga qaadato guusha Somaliland iyo guusha xisbiga Waddani. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku soo gunaanadayaa dardaaranka ah: walaalayaal, berrito safafka doorashada goor hore u kallah, u adkaysta milicda, u adkaysta gaajada, u adkaysta haraadka.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.